Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa soo saaray war-saxaafadeed rasmi ah oo ay ku faahfaahiyeen weerar ismiidaamin ah oo ka dhacay barxadda Iskuul Booliisiya oo ku taalla magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa mid si weyn u saameeyey shacabka iyo ciidamada ku sugnaa goobta ayaa geystay khasaare naf iyo maalba leh, taas oo dhalisay dareen walaac iyo murugo weyn oo ka dhex abuuray bulshada caasimadda. Weerarka ismiidaaminta ah ayaa la sheegay inuu fuliyey qof isku soo xiray walxaha qarxa, kaasoo bartilmaameedsaday maqaayad ku taalla afaafka hore ee xerada Iskuul Booliisiya. Maqaayadan oo ah goobta ay badanaa ku nastaan ciidamo iyo saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliyeed, ayaa ku taalla meel aad u mashquul badan oo aan ka fogayn saldhigyada ciidamada. Sida laga soo xigtay ilo wareedyo ku dhow goobta, qofka weerarka fuliyey ayaa si xeeladaysan ugu soo dhowaaday maqaayadda, isagoo isu ekaysiiyey qof rayid ah oo goobta wax ka cunaya, ka hor inta uusan qarxinin walxihii uu isku soo xiray. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay taliska booliska, qaraxa ayaa sababay dhimashada ilaa 7 ruux oo isugu jiray askar iyo dad shacab ah. Waxaa sidoo kale jira 6 qof oo dhaawacyo kala duwan qaba, kuwaas oo loola cararay isbitaalada Muqdisho si loogu soo daweeyo. Dhaawacyada ayaa la sheegay in qaarkood yihiin kuwo fudud, halka kuwa kale ay u baahan yihiin daryeel caafimaad oo degdeg ah. Ciidamada gurmadka degdega ah ayaa markiiba gaaray goobta, iyagoo sameeyey samata bixin degdeg ah oo ay u sameeyeen dadkii waxyeeladu soo gaartay, si loo hubiyo badbaadada shacabka. War-saxaafadeedka taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa u dhignaa sidan: ruux naftii hallige ah oo isku soo xiray walxaha qarxa ayaa fuliyey weerar argagixisanimo oo ka dhacay xaafadda isku raranta ah ee ku dhow barxadda Iskuul Booliisiya. Goobta weerarka ayaa ah meel ay ku yaalliin geedo ay dadka ku nasan jireen, gaar ahaan ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Qaraxa wuxuu ka dhacay afaafka hore ee xerada, halkaas oo ay ku taallay maqaayad ay fadhiistaan saraakiisha iyo ciidamada. Taliska ayaa intaa ku daray, khasaaraha horudhaca ah ee aan xaqiijinay waxaa ku jira dhimashada 7 ruux oo isugu jira ciidamo iyo dad shacab ah. Waxaa sidoo kale dhaawacmay 6 kale, kuwaas oo badankood ay qabaan dhaawacyo fudud. Dadka dhaawacmay waxaa durbadiiba loola cararay isbitaalada si loogu fidiyo daryeel caafimaad, iyadoo kooxaha caafimaadku ay xaaladooda si weyn ula socdaan. Ciidanka booliska ayaa sidoo kale sheegay in baaritaanno lagu samaynayo qaabka uu weerarka u dhacay iyo cidda ka dambaysa, iyadoo warbixinno dheeraad ah dib laga soo sheegi doono marka xogta dhammaystiran la helo. Boolisku wuxuu ku tilmaamay weerarkan mid ka mid ah falalka argagixiso ee loo adeegsado in lagu bartilmaameedsado ciidamada ammaanka iyo goobo muhiim ah oo ku yaalla caasimadda, taasoo ka mid ah qorshayaasha kooxda Al-Shabaab ee dagaalka kula jirta dowladda Soomaaliya. Weeraradan oo noocoodu sii kordhayo ayaa inta badan waxaa loo adeegsadaa qaab ismiidaamin ah si loo dhibaateeyo ciidamada iyo shacabka rayidka ah, iyadoo bartilmaameedku uu ku salaysan yahay meelaha ugu muhiimsan ee ammaanka. Waxaa lagu soo waramayaa in ciidanka booliska ay durbaba bilaabeen howlgallo baaxad leh oo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Muqdisho iyo xarumaha muhiimka ah ee dowladda. Boolisku wuxuu shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka oo ay wargeliyaan wax kasta oo ay ka shakiyaan si looga hortago weerarro kale oo la mid ah midkan. Intaa waxaa dheer, taliska booliska ayaa sheegay in dadaal xoog leh lagu bixin doono sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka guud ee magaalada Muqdisho maalmaha soo socda, iyadoo laga hortagayo falal argagixiso oo kale. Boolisku waxay sheegeen inay muhiim tahay in la adkeeyo feejignaanta, isla markaana dadka shacabka ah ay u dhabar adeegaan xaaladda adag ee ay ku sugan yihiin, iyagoo si joogto ah ula socodsiinaya ciidanka waxyaabaha ay arkaan ee looga shaki karo in ay keeni karaan khatar. Sidoo kale, dowladdu waxay xaqiijisay in la sii wadi doono dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah, iyadoo la diyaarinayo istiraatiijiyooyin cusub oo lagu xaqiijinayo in weeraradan argagixiso ee ka dhanka ah shacabka iyo ciidamada aan dib loo arkin. Dowladda iyo ciidanka booliska waxay shacabka ku dhiirigeliyeen inay garab istaagaan dadaalka socda ee lagu xasilinayo xaaladda dalka, iyagoo ku baaqay wadajir iyo midnimo si looga hortago kooxaha nabaddiidka ah. Gabagabadii, war-saxaafadeedka booliska ayaa lagu soo gabagabeeyey in baaritaanada lagu ogaanayo faahfaahinta qaraxa iyo cidda ka dambaysa ay sii socon doonaan, iyadoo warbixin rasmi ah oo dhammaystiran laga soo saari doono marka baaritaanadaasi soo dhammaadaan.
Dhinaca kale, wararka aan idin hayno waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ayaa booqasho rasmi ah ku tegay deegaanka Geerille oo ka tirsan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Deegaanka uu wasiirku booqday ayaa dhowaan noqday goob dagaal culus oo ay isku fara saareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, dagaalkaas oo khasaare culus lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, isla markaana ciidamadu ay ku guulaysteen inay la wareegaan deegaanka. Wasiirka gaashaandhigga waxaa deegaanka ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jeneraal Dayax Cabdi Cabdulle, oo isagu hogaaminaya howlgalka ka socda bariga gobolka Galgaduud. Howlgalkan ayaa ah mid ballaaran oo ay ciidamada qaranku ka wadaan deegaanada dhowaan laga xoreeyey Al-Shabaab, ujeeddadiisuna waa in si buuxda loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida deegaanadaas, si looga hortago inay dib gacanta ugu dhigaan kooxda argagixisada ah. Jeneraal Dayax Cabdi Cabdulle ayaa wasiirka uga warbixiyey horumarka laga sameeyey howlgalka, isagoo tilmaamay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee wada shaqaynaya ay ku guulaysteen inay cagta mariyaan meelaha muhiimka ah ee Al-Shabaab ku sugnaayeen. Ciidamada ayaa ku howlan sidii ay u xaqiijin lahaayeen amniga deegaanada laga saaray Al-Shabaab, iyagoo wado qorshayaal ay kaga hortagayaan weerarada iyo khataraha argagixisada. Inta uu ku sugnaa Geerille, wasiirka gaashaandhigga ayaa kulan gaar ah la yeeshay saraakiisha hogaaminaysa howlgalka, isagoo bogaadiyey dadaalka geesinimada leh ee ay ciidamadu muujiyeen. Wasiirka ayaa sidoo kale kula dardaarmay saraakiisha in howlgalka la xoojiyo oo deegaanada Al-Shabaab laga saaray laga dhigo kuwa ammaan ah oo ay shacabka ku noolaadaan nabad iyo xasilooni. Waxaa kaloo lagu soo waramayaa in wasiirka uu la kulmay bulshada deegaanka Geerille, isagoo ku dhiirigeliyey inay garab istaagaan ciidamada, kana qayb qaataan sugidda amniga iyo dib u dhiska noloshooda kadib markii ay ka xoreeyeen Al-Shabaab. Wasiirka ayaa ballanqaaday in dowladda ay gacan ka geysan doonto dib u dhiska goobaha adeegyada bulshada sida iskuullada, isbitaallada iyo waddooyinka, si dadka deegaanka ay ugu laabtaan nolol caadi ah. Howlgallada ka socda gobollada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan Galgaduud iyo Hiiraan, ayaa ah kuwo si weyn loogu beegsaday kooxaha argagixisada ah, iyadoo ciidamadu ay heleen taageero xooggan oo ka timaada dadka deegaanka. Iskaashigan ayaa keenay in guulo waaweyn laga gaaro dagaalka Al-Shabaab, waxaana la filayaa in howlgallada sii socda ay gacan ka geysan doonaan sugidda amniga guud ee dalka. Wasiirka gaashaandhigga ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ay ka go'an tahay ciribtirka Al-Shabaab oo ay ku tilmaameen cadowga koowaad ee shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu sidoo kale ku adkeeyey in qorshaha dowladda uu yahay mid xooggan oo lagu xaqiijinayo in Al-Shabaab aysan dib ugu soo laabanin meelihii laga saaray, iyadoo la xoojinayo amniga, lana fulinayo mashaariic horumarineed oo kor u qaadi doonta nolosha bulshada ku dhaqan deegaanadaas. Si kastaba ha ahaatee, howlgallada socda waxay astaan u yihiin isku duubnida ciidamada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee ka go'an inay iska dulqaadaan argagixisada Al-Shabaab, iyagoo ujeeddadoodu tahay inay mustaqbal wanaagsan oo nabad ah u dhisaan jiilka soo koraya.